فإن تيسير العسير عليك يسير. وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام: هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟ قال: نعم، كنت أخشى العاقبة فآمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله: ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi Xuquuq Almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay baabkii koowaad, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay oo tacalluqiisa uu ahaa fii hanaa illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayhi. Baabka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka baabkii asaga ahaa ka hadalkiisa ayaan ku jirnaa, gaar ahaan fasalkii koowaad ka hadalkiisa ayaan soo haynay oo tacalluqiisa uu ahaa fiimaa jaa fi lmadxi waathanaa, oo waxaa ku yimid ammaan oo nabiga la ammaano calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: waxukiya, waxaa la sheegay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhi ayaa la sheegay, calayhi, nabiga dushiisa, assalaam, yacni lijibriila inuu u yidhi, calayhi, Jibriil dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee: Hal asaabaka, ma ku asiibay Jibriilow, min haadihi araxmati, raxmadda tan ah xaggeeda, shay-un, shay ma kaa asiibay? Qaala, Jibriil wuxuu yidhi: nacam, haa. Kuntu, waxaan ahaa, akhshaa, mid cabsanaayo ayaan ahaa, alcaaqibata, ciribka dambe ka cabsanaayo. Fa aamintu, waa aamin noqday, lihanaaillaahi, liajli hanaa'illaahi, Ilaahay ammaantiisa awgi ayaan u aamin noqday, caza, Alle wuu qaalib noqday, wajalla, Alle wuu weynaaday, calaya, dushayda Alle u ammaanay, biqowlihi, Alle qowlkiisa uu ku ammaanay, dii quwatin, awood mid u saaxiib ah waa, cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibka ah agtii, makiinin, mid xoog, yacni mid sharaf u saaxiib ah waa, mudaacin, mid la adiicaya waaye, thama, makanka hadna, amiinin, mid la aaminay weeyaan. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegay buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii waxaa laga sheegay.
Inuu yidhi Jibriil uu u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Jibriilow, adiga ma ku asiibay raxmaddan xaggeeda wax kaa asiibay ma jira?" Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmad ayuu ahaa, mu'miniinta iyo gaalada intuba wuxuu u ahaa raxmad buu u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka Jibriil wuxuu ku yidhi: "Jibriilow, raxmaddaa ayada ah wax kaa asiibay ma jiraa?" Jibriil markaasaa wuxuu yidhi: "Haa, raxmaddaa ayada wax iga asiibay waa jiraa," buu yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Xataa nabiga malaa'igta ayagu raxmadu u ahaa. Maxaa dhacay? Jibriil wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa," buu yidhi, "aniga mid cabsanaya ayaan ahaa oo ciribka dambe ka cabsanaayo. Ani waa an aamin noqday," buu yidhi. "Ilaahay ammaanidiisa ayaan aamin ku noqdayoo aniga dushayda Alle u ammaanay, oo Alle qolkiisa uu igu ammaanay, oo Alle uu yidhi: 'Dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin thama amiin.' Qolkaa asaga ah awgi ayaan anigu aamin noqday," buu yidhi. "Berigii hore waan cabsanayay," buu yidhiyo, "laakiin Alle markuu sidaan igu ammaanay aniga aamin baan noqday," buu yidhi. Dayb, wuxuu yidhi: Waxukiya, waxaa la sheegay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi, lijibriila, Jibriil inuu u yidhi, calayhi, Jibriil dushii, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, hal asaabaka, Jibriilow, min haadihi araxmati, raxmadda tana xaggeeda, shay-un ma kaa asiiba? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: Nacam, haa, kuntu waxaan ahaa aqshaa mid baqaaya ayaan ahaa, alcaaqibata, ciribta dambe ka baqaaya. Fa aamintu, aniga aamin ayaan naqday, lisanaa-illaahi, Ilaahay ammaanidiisa awgiyan aamin u noqday, casa wajalla calaya, Alle dushiida u ammaan, biqowlihi, Alle qowlkiisa uu igu ammaanay: dii quwatin, awood mid u saaxiib ah weeyaan, cinda dilcarshi, Allaha carshiga ah u saaxiibkaa agtiisa, makiinin, haddana mid sharaf leh weeyaan, mudaacin weeyaan mid la adeecaya tama makaanka, haddana amiinin weeyaan mid la aaminay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Jacfarin, Jacfar xaggii waxaa laga wariyey, Jacfarko ibni Muxammadi, Jacfarko asaadiq, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa dhexdii waxaa loogu wariyey, fasalaamun laka min asxaabiilyamiinna, Alle uu ku qoolay: fasalaamun, nabadgelya ah, laka, adi kuu sugnaatay, sayidka Muxamed ahow, min asxaabiilyamiini ayna kaaga sugnaatay, ey bika, ay bisababi wujuudika, adiga jiritaankaaga sababkiisa awgi. Inamaa waqacat salaamatuhum, khalqiga salaamadooda ayaa dhacday, min ajli karaamati Muxammadin, Muxamed karaamadiisa awgii ayaynayna u dhacday. Wuxuu yidhi Jacfar ibni Muxamed Assaadiq, waxaa laga wariyey buu yidhi inuu yidhi markuu qolkii Ilaahay ka hadlayay fasalaamun laka min asxaabiilyamiin, Alle maruu dhaha, macnaha nabadgelyo ayaa laka ay bika, adi kuu sugnaatay, min asxaabiilyamiin ayna kaaga sugnaatay, Suuratulwaaqica aayadda 91. Fasalaamun laka bimacnaa ay bika, ay bisababi wujuudika, waa adiga lagu helitaankaaga sababkii ayaa markaasi nabadgelyo ugu sugnaaday. Macnaha salaamadu way dhacdayoo Muxamed karaamadiisa awgii ayna u dhacday. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurih kamishkaatin fiiha misbaaxu, almisbaax fii zujaajatin, izujaaju kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsashu naarun, nuurun calaa nuurih, yahdi llaahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu lamhaal linnaas, wallahu bikulli shayin caliim. Allahu Ilaahay nuuru nuur weeye. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkooda weeyaan, wal ardi, arlada nuurkeeda weeyaan. Mithlu mathalu nuurihi, Alla nuurkiisa mathalkii, ka mishkaatin, shubaako oo kale weeyaan, mishkaadoo fiihaa, mishkaada dhexdeeda, misbaaxun ay ahaatay faanuus, almisbaaxu faanuustana fii zujaajatin, qaaruura dhexdii ay ahaat ama dhalo, azujaajatu dhaladana ka-annahaa zujaajada kowkabun waa badayax, kowkabo duriyun ifaayo, kowkabkoo tawaqada huray, min shajaratin ka huray, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyey, shajaradoo mubaarakatin zaytuunatinna ah, shajarada laa sharqiyatin qoraxbax aanan ahayn, walaa garbiyatin qorax dhacna aanan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, shajarada saliideeda waxay sigaysaa, yudii'u, zaydka inuu iftiimaayo ayuu sigaa, walow lam tamsashu, zaydka naarun naariyaysanba taawanin. Nuurun nuur weeyaan, nuurku calaa nuurin nuur dushiisa ahaa. Yahdillaahu, Ilaahay wuu hanuuninaa, linuurihi, Alla nuurkiisa, man ayuu hanuuninayaa, mankoo yashaa oo Alle uu doona. Wayadribullaahu, Ilaahay wuu yeelaa, al amhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka lahaantooda u yeelaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kulligiisa, caliimun, Allihii ku cilmi leh waayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay waa nuur buu yidhi. Allahu nuuru samaawaati buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadku iyo arladu nuurkooda weeyaan. Samaawaadka oo toddoba ah iyo samadii oo yacni arladii oo toddoba ah nuurkooda weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida samaawaadku toddobo ay u yihiin ay arladana toddobo ay u tahay. Sax ma aha samada toddobo waayo hal dhul baa ku sideeda. Qolada bidcada dhahayaan sax ma ah. Maalin baa maqla ku qolada bidcada ka mid aho toddoba sami iyo hal dhul oo sideeda sigoo dhahaay, taas sax ma ah. Sida samaawaadka toddobo ay u yihiin baa dhulalku ayagana toddobo ay u yihiin, sida Ilaahay Qur-aankiisaba uu ku caddeeyey, tabaaraka kalimatuh: Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna, uu dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka toddobadaas samo iyo toddobada ardo nuurkooda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaahu nuuru samaawaati waalardi, ey munawiru samaawaati waalardi, waa samaawaadku iyo arladu Allihii qurxiyey weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa munawir, waa allihii nuuriyey samaawaadkii arlada. Alle nuurkiisa masalkii waxa weeyaan waa shubaako ama daaqad sida loo yaqaanaba oo kale weeyaan, waa min baabi mithaal weeyaan. Shubaakadu dhexdeedane ay ku sugan tahay misbaax, waa faanuus. Misbaaxa asigane uu ahaaday qaaruurad dhexdii, waa dhalo, waa dhalo dhexdii u ahaaday u malaysaa dhalo qurxoono dhexdeeda markaasina misbaax uu ahaaday, micnuhu taa weeyaan. Waxaadba u moodaa dhalada, macnaha waa dhalo qurxoon iyada gudaheeda marka waxaa ka shidan faanuus baa ka shidan, quruxdooda marka waad dareemi kartaa. Dhalada dhexdeedane waxaaba ahaaday dayax oo ifaay oo laga shiday tawaqada, waa Xafse waaye, qiraa'atu Xafse waa ama yuuqidu huraayo. Markaas waxaad saaraysaa misbaaxaad saaraysaa. Tawaqada dad tirahdan zujaajada waa aad saaraysaa. Geed la barakeeyey xaggii waxa weeyaan ka horaay oo zaytuuna aanaan sharqiyo ahayn, aanaan garbiyo ahayn, taas hadba u moodaaba. Shajarada saliideedu wuxuu sigay inuu huraa iyadoo wax dab taabtay uunan jirin, saaska holca. Waa nuur calaa nuur. Ilaahayna ciddii uu doono oo khalqigiisa ka mid ah ayuu nuurka isaga Alle uu ku hanuunina subxaanahu wa tacaala. Waa nuur calaa nuur. Ilaahay tusaalooyinka wuu yeelaa, dadkayuna u yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alle wax walba ku cilmi leho, xog ogaal ku ah waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya samiic basiir weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Allahu Ilaahay nuuru samaawaati ay munawiru samaawaati, samaawaadka allihii ifiyey waa, wala arle waa munawirul arle, arlada allihii ifiyey waa. Mathalu nuurihi, alle nuurkiisa mathalkii, kamishkaatin shubaaka oo kale weeyaan. Mishkaado fiihaa mishkaada dhexdeeda misbaaxun ay ahaatay faanuus. Almisbaaxu faanuustu fii zujaajatin dhalo dhexdii ay ahaatay ayadane. Azujaajatu dhalada ka'annahaa zujaajadu kowkabun waaba dayax inay tahaba, kowkabkoo duriya ifay, kowkabkoo yuuqadu huraayo min shajaratin min zayti shajaratin, geed saliideeda xaggiinana ka horaa, shajaradu mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin zaytuunna ah shajarada ku bayaan, laa sharaqiyatin qorax bax mid loo nisbeeyey aan ahayn, walaa garbiyatin qorax dhac mid loo nisbeeyey aanan ahayn. Yakaadu zaytuhaa shajarada saliideeda wuxuu siyaa yudii'u zaydkii inuu ifaayo ayuu siyaa, walow lam tamsashu zaydka naarun naariba taawanin iska ifaaya. Nuurun nuur weeyaan, nuurku calaa nuurin nuur korkiisa ahaa. Yahdillaahu Ilaahay waa hanuuninaya, linuurihi alle nuurkiisa man ayuu u hanuuninayaa, mankoo yashaa alle uu doonayo oo Min khalqihi ka mid ah waa. Wayadribu llaahu, Ilaahay wuu yeelaa, al amhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka lahaantooda ayuu u yeelaa. Wallaahu, Ilaahay, caliimun waa allihii og, bikulli shayin, shay kulligiis Ilaahay allihii og waaye subxaanahu wa tacaala. Waa aayad aada u macaan badan waa. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathala nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun, ilmisbaaxo fii zujaajatin, izujaaju kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naarun, nuurun calaa nuurin, yahdi llaahu linuurihi man yashaa, wayadribu allahu alamhaala linnaasi, wallahu bikulli shayin caliim. Ayb, qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, wabnu Jubayrin, ina Jubayrna wuxuu yidhi, walmuraadu, muraadkuu, binnuuri ahaa nuurkuu athaani ee laba, hunaa halkan, Muxamadun calayhi salaam weeyaan. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiis, mathalu nuurihi alle uu ku qoolay, ey nuuru Muxamadin, Muxamed nuurkiisa weeyaan. Fiir meeshaan wuxuu dhahaa shiika raximah llahu tacaala, Kacbul Axbaar waa culimmadii Yahuud oo caalimiinteeda ayuuna ka mid yahay. Kacbul Axbaar wuxuu ahaa nin markaasina Yahuudda culimmadooda ay ku xisaabtamaan oo ehlu kitaabka ayuu ka mid ahaa Kacab Ibnul Axbaar. Waqtigii dambe marka asaga ceybgiisa nabnimadaba asiga markaasi ayaa tamanin jiray yaa layidhi, oo nabiga Xijaajka soo baxaya haddii mar la yidhi nabiga inuu isaga yahay buuba aaminsanaa Kacbul Axbaar, wuu tamanin jiray. Ugu dambeyntii marka xilligii Abibakar iyo isaga uu soo islaamay. Waa nin markaasina caalim oo jaliil ah weeyaan Kacab. Kacabkaa isaga wuxuu yidhi, waa ibnu Jubayr, waa Saciid ibnu Jubayr, taabicigii la odhan jiray. Waa Saciid ibnu Jubayr, waa nin taabici ah, wuxuuna ka mid ahaa waxa weeyaan taabiciinta aimadooda kuwooda waaweyn ayuu ka mid ahaa Saciid ibnu Jubayr. Nin caalim ahoo imaam ahoo faqiiho muxaditho mujawid ah waa. Cilmiga qiraa'aadkana aada buu u yiqiinay Saciid ibnu Jubayr, qaari weyn, mujawid weyn buu ahaa. Waxaa dilay daalimkii weynaa oo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ahaa ayaa dilay. Xajaaj baa lagu saliday, ugu yaraan muddo 10 sano gaaraysa ayuu ka dhumaalaysan jir. Ugu dambeyntiina Xajaaj hortiisa ayaa markaas lagu dilay taariikhda hijriga markuu ahaa 95-tii. Saciid ibnu Jubayr markuu geeriyooday oo Xajaaj uu dilay, manaa nin caalim aho arday fara badan iskalaho ayuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Waa hawaaray marka, Ilaahayow aniga bacdigayga Xajaaj qof kale ha ku sallidin buu yidhi. Waa hawaaray aniga geeriyadeeda bacdigeedii uu yidhi Saciid, yacni Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Ilaahayow qof aniga bacdiga ha ku sallidin buu yidhi. Wuu hawaaray Saciid markuu geeriyooday. Marka ninkii Xajaaj ahaa intuu ka dambeeyey marka kutuba taariikh xoogaa waxa weeyaan oo isku maandhaafaan 15 maalin aa u dhexaysa yaa layidhi, 6 bilood qiil dhahayana ugu jiraa, warar kalena way iska jiraan intuu udhexaysa. Muddadaasi yar kadib Xajaaj waxaa ku shidmayaa la yidhi, dhiiggiisa ku shidma baa la yidhi, dhiig kar ayaa ku dhacay gedigiisa ma aragta ayaa shidmaa la yidhi. Markaasuu harsan waayey. Haddii dhiigga mar uu kugu shidmo dhibkeeda leedahay soo maa, Ilaa ugu dambeyntii hurdadii buu ka awoodi waayeyo sariirta hoosteed buu gala. Markaasaa ugu dambeyntii Xajaaj wuu geeriyooday, wuu dhintay. Haddi markii la fiiriy asaga atbaacu taabiciin buu ahaa, ma ahayn asaga marka xataa madaxweyneha xilligaasi jirin ma ahayn. Cabdulmalik ibnu Marwan ayaa wuxuu u ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf wasiirka gaashaandhiga oo kale ayuu u ahaa. Mooye maaha inuu asaga markaasan amiirulmu'miniin xilliga inuu ahaa ma aha. Wuxuu ka amar qaadan jiray Cabdulmalik ibnu Marwan oo dowladdan Umawiyiinta ka mid ah. Xajaaj markuu geeriyooday, markii la duugay dhulku waa aqbali waayaa la yidhi. Haddii la duugaba meedkiisa waxaa la arkaya asigoo banaanka iska yaalaba. Haddii la duugo meedkii banaanku iska yaallaa, qaab la yaalla la garan waa. Ilaa nin dhaalim buu ahaa oo shaydaan ah, maca kownihi caaliman, nin caalimna uu ahaa. Markii asaga uu dhintay kadib marka waa la baarbaaray xabsiga, xabsiyada ayaa la baarbaaray. Waxaa lagu dhex arkay xabsiyada dhexdooda aa laga helay 33,000 maxaabiis oo dulmi lagu soo xiray ayaa laga dhex helay. Waa markuu geeriyooday kadib. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay 120,000 qof ayuu dilay, toogashuuna ku dilay weliba xeriguu ku dildili jir. Marka Saciid ibnu Jubayr ninkaas ayaa markaasan dhimashadiisa sabab u ahaa. Marka Kacabka iyo Saciidka waxay yidhaahdeen muraadka nuurka thaaniga lala doonayo halkan waxa weeyaan waaba nabiga calayhi salaatu, macnaha nuurun calaa nuurin waay, nuurinta dambe loola jeedaa. Marka nuurka dambe oo labaad waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi mathalu nuuri ay nuuru Muxamadin weeyaan. Qaala Sahlun, wa qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi, Sahalko ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ahaa, almacnaa ay macnal aaya, aayadda macnaheedu waxaa weeye, macnaha kuu dadawgalaya, shuruuxda aayadda kuu dadawgalaya. Haadi Allaahu haadi ahli samaawaati waalarli weeyaan buu yiri, ayaa loola jeedaa. Uma qaal Sahl wuxuu yidhi mathalu nuuri Muxammadin, Muxamed nuurkiisa mathalkii, in kaana idma id waqti kaana Muxamed uu ahaa mustawdacan uu ahaa mid la wadaaca dhigay uu ahaa fil aslaab, aabbayowdiisa dhawaradooda mid loo wadaaca dhigay uu ahaa, ka mishkaatin faanus oo kale ayuu ahaa. Mishkaadoo sifatuhaa, mishkaadda sifadeeda kadaa ay tahay. Wa araada Sahl wuxuu doonay bilmisbaaxe qalbahu, nabiga qalbigiisa ula jeedaa. Wa bizujaajati wuxuu ula jeedaa, muraadki waxaa weeyaan sadruhu, nabiga laabtiisa ula jeedaa. Ay kaannahu sadriga waaba asigoo kowkabun dayaxa, kowkabkoo duriyun iftiimaayo, limaa liajli maa ayiladi ledigii awgii uun sidaa u yahay fiihi sadriga dhexdiisa ahaa min aliimaani, iimaan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, walxikmati xikmad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Tawaqada la huriyey, yacni tuuqadu zujaajadaasoo aad ka safaynaysaa, tuuqadu la huriyey min shajaratin geed xaggii laga huriyey, shajaradoo mubaarakatin la barakeeyey, ey min nuuri Ibraahim, nabillaahi Ibraahim nuurkiisa xaggii ha ka ahaa. Waduriba bimacnaa wabuyina almathalu, mathalkii bishajariyaa lagu caddeeyey, Shajarado bishajarad, shajaradaasoo almubaarakata ee la barakeeyo waa. Wuxuu yidhi Sahal ibnu Cabdillaahi Attustari, waa Sahal ibnu Cabdillaahi Attustari, magaaladaasi Tustar ayaa isaga loo nisbeeyaa. Sahal wuxuu ahaa nin imaam oo caalim oo faqiih oo muxadith weyn ayuu ahaa Sahl ibnu Cabdillaahi Atustari, oo haddana zaahid ah oo suufi ah ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa maalintuu Sahal geeriyooday waxaa soo islaamtay baa la yidhaahdaa oo Ilaahay uu ku karaameeyey 90 qof iyo wax ka badanuu yahuudada ka mid ayaa soo islaameen baa la yidhi maalintuu geeriyooday. Maxaa dhacay? Sahl ibnu Cabdillaahi markuu geeriyooday janaasadiisa waxaa ka soo qayb galeen khalqun min khalqillaah oo aad u fara badan, bacdamaa nin ahlullaahi u ahaa. Cajaacibta dhacda waxay aad maalinka yahuudada waxaa la tusiyey samada xaggeeda oo wax ka soo degaayo oo janaasada xaggeeda u soo degaayo iyo wax sii korsanayo oo fawjan fawjan ahoo jamaaco jamaaca oo xagga samada isku dhadhaafaya yahuudadii la tusiyey maalinka isaga ah. Dad baa soo degaayo jamaaco jamaaco, guuto guuto, qidco qidco, haddina way sii korsanayaan. Dad noocaasi oo samada ka soo degayo usii korsanaayo ayaa yahuudadii la tusay maalinka. Cajaacibtaas ayay arkeen. Markaasaa 90 qof iyo wax ka badan ayna ku soo islaameen. Taasuu Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Nin ahlullaahi ahoo qiimo badanoo ya cajiib ah, cajiib ah ayuu ahaa Sahl ibnu Cabdillah Tuster oo suufi caabid ah. Wuxuu yidhi marka aayaddii macnaheeda asigoo dabagalayo, Allahu nuuru samaawaati walard waxaa loola jeedaa buu yidhi alhaadi ahli samaawaati waalardi, Ilaaha u laqinaa ma ogtaha, ilaah qalbigooda nuuraaye ya aa loola jeedaa buu yidhi. Sahal wuxuu yidhi Moxamed nuurkiisoo kale waqti Moxamed uu ahaa mid laba daaca dhigayo aabbayudiisa waxa weeyaan dhawaradooda loo wadaaca dhigay oo ugu horeeya Nabillaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina aska salaati wassalaam, oo bacdigooda nebiyaal ay ka koobnaayeen, bacdigoodana aynan nebiyaal ahayn. Ya xilli oo dhawaradaasi uu ku ahaa mustawdac, wuxuuba ahaa waaba faanuus oo kale ya ayuu ahaa Moxamed nuurki, oo sifadeedane kadaa ay tahay. Macnaha kadaada wuxuu la jeedaa bikownihaa fiiha misbaaxun, macnaha ahaanshaheeda ayada ay ahaatay dhexdeeda fanuus ya ayaa kadaad uu ula jeedaa. Sahal fanuustan wuxuu ula doonay waaba qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiihaa misbaaxun, ilmisbaax mehno misbaaxda waaba qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha u naqinaayo qalbigooda waa qalbi nuur. Waa dhaladan waxaa loola muraadayaa buu yidhi waaba laabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sadriga nabiga, waa dayax oo ifaayo. Waxa sadriga dhexdiisa ahaaday awe uu nuni sida u yahayo iimaan iyo xikmadda ya iimaan iyo xikmadda. Xikmad wuxuu ula jeedaa nuuru nubuwati ula jeedaa, nabadnimada nuurkeeda oo haddana huray, tawaqada loo xarakeeyey, huray min shajaratin mubaaraka, geed la barakeeyey xaggii ka huray.
Ey min nuuri Ibraahim, nabillaahi Ibraahim nuurkiisa xaggii haddana kasii ahaaday. Waa ilaa nabillaahi Ibraahim abulcarab weeyaane, ya abulcarab weeyaane. Waduriba almathalu wa buyina almathalu weeyaan, ama wa cuyina almathalu, mathalkii waa la caddeeyey, ama cuyina waa la cayimay, bishajara ayaa lagu cayimay oo lagu caddeeyey, shajaradu almubaarakati wa. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiis, yakaadu zaytuha yudiyu, alle uu ku qabaa shajarada zeedkeeda wuxuu siga inuu iftiimaayo, ay takaadu nuuru Muxamadin, nuuru nubuwati Muxamadin, miyuu qora Muxamed nebinimadiisa, haa, waxay sigaysaa sala allahu calayhi wasalam, tabiinu inay caddaanayso, linnaasi dadkay u caddaanayso, qabla kalaamihi Muxamed hadalkiisa ka hor bay u caddaanaysaa. Haakadaa sidaana azaytu zeedkii u ahaado ka haada zayt miya, ka haada zayti, zeedka kan oo kale oo kale ah. Wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisa uu yidhi yakaadu zaytuha yudiu, waa Muxamed nuurkiisa nawnimadiisa waxay bisigaysaa inay caddaanayso dadkay u caddaanayso inta asaga uunana hadlin ka horba, ayaaba nawnimadiisa iska caddahaba, sida saliidda tanay u caddahay oo kale ula jeeda. Waqiila waxaa la yidhi fii haadihi al aayati, aayadda tana dhexdeeda waxaa lagu yidhi waa Allahu nuuru samaawaati aayadde, gayru haadaa macnahan wax aan ahayn ayaa lagu yidhi. Wallaahu Ilaahay aclama lihi ogu waa. Waqad sama hu nabiga Allaahu Ilaahay yaa magacaabay tacaala, alle shanigiisu uu sareeya. Nabiga Ilaaha magacaabayo, Ilaahayna shanigiisu uu sareeya. Fii gayri haada almowdici, mowdica kana geerkiisa dhexdiiyunu ku yacni ku magacaaba nuuran, nuur ayuu ku magacaabay, wa siraajan, faanuus ayuu ku magacaabay, muniiran wa muniiran ayuu ku magacaabay. Cadfan bilaa cadf laga dhigo ama sifo iyo mawsuufkeeda laga dhigo. Wa siraajan, siraajka, muniiran. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ya taasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad xaqiiqa ee jaa-akum waxaa idin yimid min Allaahi Ilaahay xaggiisa nuurun, nuur ayaa idinka yimid, wa kitaabunna wuu idin yimid, kitaabka mubiinun ee cadwa. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu magacaabay maxalkan ama mowdacan kan ah yeerkiisa dhexdii nuur buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ya siraaj ayuu Ilaahay ku magacaabay, waa faanuus. Muniir buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idin yimid Ilaahay xaggii, waxaa idinkaga yimid nuur, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaab cadne wuu idin yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Maayada aayadda 15aad waa qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llah man itabaca ridwaana subul salaam. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innaa annaga arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan mid marakacaya xaal aata ayaan ku dirnay, wa mubashirin mid bishaaraynaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, wa nadiirin mid digaayo xaal aad tahay ayaan ku dirnay, wa daaciyan mid wacaya xaal aad tahay ayaan ku dirnay, ilallaahi ilaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisa, annaasa dadka ugu wacaayo, biidnihi idnillaahi, Ilaahay idinkiina ku wacaayo, Wa siraajan, faanuus xaal aad tahay ayaan ku dirnay, siraajkoo muniiran ifaayo waay. Taasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya annaga waan ku dirnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sayidka Moxamed ahow, annaga waan ku dirnay adigu shaahid aho, mid marakacaya ah ayaana ku dirnay, oo haddane mubashiroo bishaaraynaayo, ya oo haddane digaayo ayaa markaas annaga aan ku dirnay. Cid walbo adiga ku raacdo oo ku rumayso, ya u bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya. Cid walbo adiga ka hor timaado oo ku diido oo ku caarisho, u digayo, ooga digayo naar, ooga digayo. Adigoo noocaasi ah ayaan ku dirnay, dadkana wacaayo oo Ilaahay diinkiisane ha ugu wacaayo, Ilaahay idinkiina ku wacaayo, adigoo faanuusa, faanuus ifaysa, nuuriyso oo hilhilaacaysa adigoo aan ku dirno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Suurat Laxzaab, aayadda 45 laga bilaabo ilaa aayadda 46 laga gaaro waa. Wa min hada qowluhu tacaala: alam nashrax laka sadraka. Wabillahi towfiiq.